Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Door wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka. Waxaanu ku falanqeyn doonaa mushkiladda Pep Guardiola iyo weliba mas-uuliyadda wixii dhacay xalay tole. Isagu miyuu qeyb ka noqonayaa mise maxaase la gudboon kooxda kubadda cagta ee Manchester City? Wax badan ayuu laga sheekeeya ayuu lahaa xalay tole. Marka la fiiriyo macalinku, dabcan way jireen qaladaad. Marka aanu ka hadleyno qaladaadkan, waxaa naga ogeysiina islamarkaana annagu waxaana dad inta badan tacaatufka ama marka wax la sheego qofka loo wada qaadanayo qofka waxaasoo idil inuu negative ka hadlay. Keliya waxaanu ka hadlaynaa qaladaadkii dhacay, kama dhigna waxaanu ka hadlayno in uu yahay macalinkan macalin xun. Macalinkan waa macalin weyn, macalin soo shaqaystay, macalin kamid a macalimiinta ugu fiican haddiisan ahayn macalimiinta koowaad, macalinka koowaad dabcan. Muddana waa uu ku guuleystay abaalmarinta xiddi macalinka ugu fiican. Marka waxaanu ka hadlaynaa keliya qaladaadkii uu isagu ka dhacay marka la fiiriyo iyo weliba xaaladda adag uu ku jiro. Kulanka kooxda kubadda cagta ee City xalayto waa ay ciyaartay. Pep Guardiola waxauu kooxdiisu kusoo galay 4-3-3. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta ee City iyadoo dooneysay in shax weerara, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur inay u dhameyso, islamarkaana goolal ay keento waqti hore si ciyaarta ay u disho. Marka taa laga hadlayo, waxay tahay Pep Guardiola koox kasta uu wato mushkilad ayaa jirta oo inta badan aanu aragnaa marka heerarkan lasoo gaaro, kasoo bilow Barcelona, ku-xiji Bayern Munich, ilaa iyo haatan uu City la joogo. Waxaanu aragnay qaladaad dhowra, ku dheganaasho fikirkiisa, macnaha afkaarta uu aaminsan yahay inta badan isagu inuusan ka fuqin. Islamarkaana waxaa la islahaa xilciyaareed sanadkan barkii isagu xoogaa Guardiola waxa uu isku dayayaa in uu afkaartiisa difaaca hormariyo, laakiin mar kale waxaanu aragnay in iyada oo si kabadbadisa uu isticmaalayo afkaartiisa. Champions League markaad ciyaaraysid, waxa ugu dara marka la fiiriyo in aad qaladkii horta ugu weynaa marka la fiiriyo waxau ahaa lugtii hore De Bruyne maqnaanshihiisii saameyn adag ayay ku yeelatay, waana garanay wixii hore. Taa marka laga soo tago, wixii dhacay xalaytoole qaladaadka ah waxay ahaayeen wax ka daran marka la fiiriyo xidigii garoonka. Champions League inta badan macalin Arsene Wenger wuxuu yiri waxa ugu daran ee Champions League aad uga cabsatidna waxay tahay in gurigaaga marka lagu ciyaarayo aad adigu golo lagaa dhaliyo, ee lugta hore adi haddii aad ku horeyso guri kale aad gool kusoo dhalin weydo. Waxay tahay waxa ugu dhibka badan ee haysta. Marka kooxaha awayga ku ciyaaraya waxay tahay ama gurigooda guri aan ahayn ku bilaabanaya, iyadoo gool laga soo dhaliyo oo haddana laga difaacdo gool aysan dhalin, waa waxa ugu xun. Waanu aragnay kooxda kubadda cagta ee City waxay ku dhacay. City waayo waa ay badisay, haddana waa laga away ayay ku hartay, gurigaasi waa laga soo difaacday, waxba layskama dhalin Champions League. Marka maxay tahay in Pep Guardiola uu isagu afkaar ka dhigaysa in xidiga Fernandinho keed la dhigo oo uu isagu xidig saddex qad dhexe oo De Bruyne, Gundogan iyo David Silva lagu soo bilaabo? Macnaha waxay tahay shax weerara, shax aan lahayn dabcan difaaceed, shax doonaya in golo lagu dhaliyo, islamarkaana wax badanoo golo lala yimaado. Macnaha yaa kuu joojin raba marka difaac qaawan baa meesha soo dhigta oo difaaca Fernandinho waxa uu ahaa xidiga joojin lahaa kubadda, islamarkaana markasta oo kubadda kooxda kubadda cagta ee City difaacyadeeda ay soo qaataan ama weerarada dili lahaa weerarada markii lagu soo qaado. Sidaa daraadeed waxaanu aragnay marka difaac ahaan iyagoo aada u liita, Laporte iyo weliba Kompany oo qaawan oo waxa hor istaaga aysan jirin. Qaladaadkii dhacayna waa darkiisin. Marka sidoo kale aan isweydiinay, Gundogan iyo weliba Fernandinho yaa fiican oo kubad joojinta ku fiican? Gundogan waxaan ognahay kubad sharixidda, kubad abuuridda, kubad qurxinta inuu ku fiican yahay, golal qurux badan lagu dhaliyo, laakiin qaab difaaceed ma laha. Waa qaabka Ozil oo kale dabcan marka la fiiriyo, inkastoo Ozil xoogaa uu difaaceed ka dhama, laakiin marka la fiiriyo qaab difaaceed Fernandinho kuma gaaro. Marka qaladaadkii ugu weynaa xalaytole waxaanu aragnay sabab ayay ka ahayd. City 15-ka daqiiq ugu horreey ama bilowgii hore waxay kusoo muuqatay, waad arkayseen, ciyaar waaliya, ciyaar horyaalka Ingiriiska oo kale la ciyaarayo, ciyaar masaaxooyinkeeda haddii Liverpool ama Barcelona oo kale laga hortegi lahaa xalaytole, maxay noqon lahayd masaaxooyinkaasna 15-ka daqiiq lagugu helo, kooxda City lagu helo? Hubaal in saddex, afar, shan kale laga dhalin lahaa ama golal kale ka badan. Macnaha iyada ma xumayn weerar ahaan, waa sax, weerar culus, ciyaar qurux badan, fursado lix gool kale way dhalin lahaa iyaguba, laakiin yaa kuu difaacaya we?
Qofka kooxda marka macalinkan weli afkaartiisu inuu ku dhagan yahay, islamarkaana uusan weli falsafada weerarka, uusan falsafada difaaceed uusan horumarinayn ayaa weli muuqata. Islamarkaana macalinkan weli afkaartiisu waxaa ka muuqata inuu weli ku madax adeegayo afkaartiisa weerarka. Sidoo kale qaladaadkii ka dhacay waxaa kamid ahaa goolka. Marka la fiiriyo goolka kadib, Fernandinho iyo weliba markii lasoo geliyey iyadoo la doonayo in lagu xafito ciyaarta, haddana wixii dhacay waad arkeyseen. Muhiimadda waxa waa isaga usoo galay in uu weeraro kooxdan, islamarkaana kooxdu uu cadaadis saaro, islamarkaana daandaansado si ay usoo baxaan kubadaha counter attackana kaga faa'iidaysto. 2 ilaa iyo 3 markuu dhaliyo in uu Fernandinho keeno, islamarkaana difaacdo oo isagu. Laakiin waxaa la arkay yaa joojinaya kubadda isaga socda, islamarkaana dhexdii oo isku dhexyaac ama fawdo noqotay. Macnaha waxay ku tusinaysaa qaladkii ugu weynaa waxay ahayd macalinkan iyo go-aan qaadashadiisa iyo falsafadiisa. Haatan waxaa la lahaa kooxda kubadda cagta City, Pep Guardiola afar koob ayuu sanadkan ku guuleysanaya. Macnaha afar koob waa ay dhamaatay, saddex koob ayaa warkeeda taagan yahay. Haddii horyaalka Liverpool hal kulan iyo bar haddii laga adkaado kooxda kubadda cagta ee City, waa kudaysay, horyaalku waa baxay. Laba koobaa laga hadlaa, laba koob Wolvesaa sii fadhida oo Manchester, oo Wolves oo aan sahlanayn oo koox habaaran oo Manchester soo bursatay. Marka haddii iyaduna ay kasii reebto, waxay noqonaysaa Guardiola in Carabao Cupka ama kii koobkii Mourinho isagu sana dhexdaa qaaday isagu inuu meesha la taagnaado. Marka waxaasoo idil waxay ku tusinaysaa in macalinkan falsafadiisa uu ku dhagan yahay. Waa sax, macalin kubad qurux badan soo shaqaystay, laakiin haddana qaladaadkan aan u jeedno waxay tahay mid kamid a waxyaabaha aada iyo aada u xun ee afkaartiisa. Sidoo kale qaladaadka noocan ee mararka qaarkii macalinkan waa waxbuu dhisayaa, kubad qurux badan buu soo bandhigayaa. Waxaad arkaysaa sanado, sanad ilaa iyo xilciyaareed dhan wuxuu soo dhisayo xalitoole ayaa uu ka qaribmay. Marka Pep Guardiola ma noqonaya mise ma noqonayo mas-uuliyaddeedu? Dabcan mas-uuliyad weyn ayuu ku leeyahay. Mas-uuliyadda qofka koowaad ee mas-uuliyadda qaadanayana waxay tahay wuxuu yahay isaga, sababtoo ah qaabka kooxdu lacago fara badan baa la geliyay, waa la sameeyey, khibradda door weyn bay ku leedahay. Laakiin macalinka khibrad waa uu leeyahay isaguna waxau leeyahay. Sidoo kale macalinkan The Guardian ciwaan ay qortay oo kale waxaa kamid ah macalinkan waa kabadbadis ama afkaartiisa iyo weliba waxaad moodaa in ay kabadbadis tahay ayaa la yidhi. Macnaha sidoo kale walwal zaa-ida iyo weliba in macalinkan uu walwalaayo, in uu isagu waxaad arkaysaa dareenka uu ka muuqdo wejigiisa inuu cabsanayo kulanka, waa ka dareemeysaa. Sidoo kale afkaartaas waxay usii gudbaysaa marka xidigaha da-da yar ee kooxda. Xidiga kale markaad fiirisid, Laporte qalqalkii ka muuqda waad arkeyseen. Sidoo kale Walker wejigiisa haddii aad aragtay, dabcan sidii isagu uu ahaa waad dareemeyseen falsafadiisa, haysadiisa iyo weliba qalqalka zaa-idka ah ee kulanka. Waa kulan keliya inaad kasoo qaadatid sida kulan aad ciyaareysid kulan lamida kulamada kale ma aha. Macalinka cadaadis dheeraad ayuu issaaray. Wuxuu dareemeysaa in afkaartiisu ku dhaganaansha iyo weliba wax badan oo ka qaldamay. Waxay kusoo baxday in kulanku uu ahaa kulan kooxda kubadda cagta ee City haddii ay qaabkeedii kusoo geli lahayd, isla markaana kooxda kubadda cagta ee City wax kasta ay ka sameyn kari lahayd, sababtoo ah City waxay haystaa weerar dhammaystiran, weerarka ugu xoogan Yurub. Macnaha xitaa kan PSG ayay ka xoog badan yihiin weerar ahaan marka laga hadlayo, laakiin qad ahaan qadka difaaca aad bay uga liitaa marka la fiiriyo, sababtoo ah waxay muujinaysaa in uusan macalinkan weli ka horumarin afkaartiisa difaaca. Sida dareed macalinka waa uu dadaalay, waxba uu soo qabtay, laakiin qaladaadka uu haatan sameeyey waxay ahayn qaladaad dambi dhaaf mudan, islamarkaana aad iyo aad kooxda kubadda cagta ee City dabcan loogu ciqaabay. Hadda waxay noqonaysaa marka horyaalka saameyn adag intee bay ku yeelan kartaa? Markastoo kooxda laga soo adkaada, tartan weyn laga soo reebo, dhammaan ciyaaryahanadu waxay noqonayaan kuwo niya jabay, kuwo xaaladooda aan fiicnayn, kuwo murugo leh. Dabcan waxay keenaysaa marka kooxda kubadda cagta ee City inay niya jabto, waxaana halis ugu jirtaa marka in ay lumiso xitaa horyaalka. Horyaalka hadduu baxana, koob kalen FA Cupka waa baxaya. Waxay noqonaysaa marka xilciyaareed aad iyo aad u liita, xilciyaareed foolxun, xilciyaareed la dhihi karo mid kamida kuwa aad iyo ugu liita inuu noqdo. Laakiin waxa uu rajeynayaa macalinka ugu yaraan haatan saddexda koob uu raadinayo inuu helo, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee City marka la fiiriyo suuqa xidigo waa ay heshay, waa ay dadaashay, laakiin lacago fara xidigo badan ayaa u jooga marka la barbar dhigo City ee Tottenham ay la ciyaaraysa. Tottenham xitaa suuqu xilciyaareedkan iyagaa xidiga dhiibay, oo xidiga waxaa ka tagay Dembele oo xidig burburiyaa saameyn lahaa, haddana waxay soo iibsatay ma laha. Xidigaheeda ayaa xafidatay, waa ay dadaashay, bandhigaas ayay kusoo muuqatay.
Kooxda kubadda cagta ee City qaabkaasi ma ahayn qaab la dhihi karay macalin weyn oo ama sidaas ayaa u ciyaaray. Shakhsiyadiisu horaan idinkugu sheegay, daawadayaal, kama dhigna xalqadan macalinka inuu xun yani liito. Macalinka macalin fiican waaye, xilciyaareed wax hore usoo shaqaystay, wax badan ayuu sameeyey, laakiin afkaartiisa mararka qaarkii uu kulamada waa sidan oo kale uu sameynayo waxay tahay mid isaga dilaysa, kooxdana dilaysa, macnaha ku dheganaashaha fikradeeda iyo warbaahinta sida ay tilmaamayso. Macalinkan marka waa inuu fikirkiisa bedelaa, laakiin xilciyaareedku waa u baxay. Ruud Gullit oo isagoo xidig weyn ah, horena kubadda cagta loogu qadariyo, wuxuu yiri, ma taqaanaa, Guardiola waa uu jecel yahay kubadda cagta, yiri, waa uu sameyn karaa kooxa inuu Champions League ku guuleysto, laakiin wuxuu yiri ma awoodid inaad gadatid ama aada iibsatid koox Champions League, ma u iibsan kar Champions League, lacag ma lagu gadan karo. Marka sidaa daraadeed macalinka rabitaan waa ku jiraa, kooxdu lacago fara badan way bixinaysaa, laakiin Guardiola iyo kooxdiisu Champions League ma iibsan karaan, waayo haddii la iibsan karo PSG ayaa joogi lahayd oo Neymar lacagahaasi ka bixisay. Marka Champions League ma iibsamayo oo ma la iibsan karo. Guud ahaan xubintan inta ayaan ku joojina, intaan ku kulmi doono xubinta mid lamid ah, salaam.